Kulanka ayaa ahaa mid lagu soo gebagabeynaya tafsiirka Qur'aanka oo muddo uu soo waday Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, kana socday masjidka Al Aqsa ee xaafadda Xere Aro ee magaalada Hargeysa. Goobta waxaa soo buuxdhaafiyey culimo kala duwan, madax dhaqameed, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo dadweynaha xaafadda degan. Ugu horeyn waxaa hadalka furay imaamka masjidka, Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana uu ka warramay tafsiirka iyo muddadii uu socday.
Walaalayaal, tafsiirka caawa inuu fadhinaa beri dhoweyd uunbay nala ahayd markii uu bilaabmay, caawana waa kaasoo waa waxaynu u fadhinaa khitaamkiisa baynu fadhinaa. Walaalayaal, wuxuu bilaabmay tafsiirkan sheekhu wuxuu bilaabay 4tii Dilqacda 1440kii ayaa la bilaabay. Waxay waafaqsanayd 6dii bishii toddobaad 2019kii. Waxaana la khatimay 28kii bishii Muxaram ee iminka dhammaatay 1443ka hijriyada. Habeen Axad ayuu dhammaaday. Waxayna waafaqsanayd 5ta bishan sagaalaad aynu ku jirnay iminka 2021ka. Inta markaa uu socday darsigaasi wuxuu noqonayey waa 2 sano iyo 2 bilood. Hase yeeshee inta istimraarka uu socday, joogto uu socday, waxay ahayd sanad iyo 8 bilood. Waxaa ka maqnaa 4 bilood oo karoonihii loo fasaxay iyo 2 bilood oo Rabadaan ay soo gashay. Intaa ayaa ka maqnayd. Markaa wuxuu socday xaqiiqa ahaan waxa weeyaan sanad iyo 8 bilood. Duruustu markaa waxay noqotay 237 majlis ama dersi ayay noqotay. Ilaahaasaa mahadle sheekha ku guuleeyey inuu 2 sano oo waxla uu kitaabka Ilaahay ku khatimo isagoo si faahfaahsan u dhigaya. Walaalayaal, ee ardaydu aad bay uga faa'iidaysteen, yar iyo weyn, rag iyo dumarba. Dumarkuna way ka faa'iidaysanayeen, way dhiganayeen. Sida aan sheegnay, darsiga kale ama tafsiirka kale uu khatimay intuu bilaabay Rabadaan tii hore, tii dhoweyd maa tii ka horreysay, ayuu sheekhu dad gaara, dalabo gaara ayuu u bilaabay oonu aanu ka mid ahayn. 15ka hore ayuu dhammeeyey. Ramadaantii dhoweydna 15kii hoose ayuu dhammeeyey sheekhu. Ilaahay baa mahadle. Sheekh mar hadduu laba tafsiir ku khatimay masaajidkan Aqsa, ilaahaasaa mahadle. Isagana aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Sheekha Allah barakeeyo, cilmiga Allah u barakeeyo, wakhtiga Allah u barakeeyo, owlaadda Allah u barakeeyo, cilmiga Allah u siyaadiyo. Intii kale ka faa'iidaysatana saasoo kale waxaan leenahay iyagana cilmigiina Allah iyo intayni dhammaantii ka faa'iidaysataba Ilaahay subxaana wa taala inagu anfaco.
Sidoo kale culimada oo hadalka iska daba qaatay ayaa dhallinyarada ku booriyey inay tafsiirka bartaan, isla markaana sheekha ku ammaanay dadaalka uu sameeyey.
Ujeeddada laga lahaa waxa weeyaan in loo bayaamiyo diinta, in loo tawdixiyo axkaamta, in hadalkii Ilaahay iyo muraadkii Ilaahay dad kaloo tuso wuxuu yahay. Marka waa wadiifatu alambiyaa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Xadiiskaasnu nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu ka sugan yahay. Culimmadu markay xadiiskaa sharxayeen waxay idhahdeen waxa soo gelaya khayrukum, waxa idinku khayr badan cidda markaa qur-aankaana barata sii bartana. Waxay yidhaahdeen waxa soo gelaya cidda dadka macnaha qur-aanka fahansiisa iyo cidda akhrigaba barta.
Barashada Qur-aanka Kariimka iyo sheekhoodii oo xaqiiqatan runtii isagu wakhtiga ugu badanna ku bixinayey. Dhalinyartu iyo dadka ardaydu waxay wakhtigoodu ahaa markay dhegaysanayaan haddii aan ku darsan muraajacaad. Laakiin sheekhu waxaa hubaala, waa la ogyahay markuu runtii qofku tafsiir akhriyayo intay u yartay 4 saacadood iyo in ka badan uu soo diyaariyaa casharka si uu dadka ugu keeno casharkii oo bisil. Wakhtiga intaa leeg sheekha bixinayey oo Ilaahay abaal kaga doonaya oo Ilaahay subxana wa tacaala ajri iyo xasanaad kaga rajaynaya kaga sugaya, in aynu u mahadnaqno ayuu naga mudan yahay, iyo in aynu ugu ducayno Ilaahay subxana wa tacaala juhdigiisaas iyo camalkiisa inuu ka aqbalo. Runtii waxaynu ognahay Qur-aanka kariimka qiimihiisa waa laynoo sheegay, laakiin shayga meesha ku jira waxa weeyaan ummadda Nebi Maxamed waxay faran tahay inay qur'aankan ay isku sii dhiidhiibto oo jiilba jiilka uu ka dambeeyo inuu qur'aanka ku sii wareejiyo ayaa shay aynu farannahay. Waana dardaarankii Nebi Maxamed inagaga tegey sala Allahu alay wasalam. Nebi Maxamed muhiimaddii loo soo saaray waxay ahayd: waladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Waa muhiimaddii Nebi Maxamed hayey sala Allahu alay wasalam, qur'aanka dadka inuu baro, fahamsiiyo, ku akhriyo. Sidaa darteed baa nebigu sala Allahu alay wasalam isaga ahaa awal mufasir, mufasirkii u horreeyey ee ummadda qur-aanka u fasira, oo meeshii ishkaal galo iyo meeshii u baahan la sharxaba nebigu alayh salatu slam isagaa sharxayey.
Waxaa nasiib darraa in dhallinyarteennu maanta in ka mid ah ay heesaa dhegaystaan, iyadoo aynu haysanno qur-aan 24-ka saacadoodba socda. Waxaa nasiib darraa dadka weli heesihii ku sii hadhay ee baabuurtoodu heesuhu ka baxayaan ama meheradoodu heesuhu ka baxayaan amaba moobiladoodu heesaha ku soo shubtay. Waa nasiib darro. Atastabdiluuna aladii adnaa biladii huwa khayr. Yacni qur-aankiioo sharaf badan oo lagu badbaadayo oo naxariisi ku soo degayso ayaynu haysannaa, markaasaynu hees yaroo bilaa macniya moobilka ku shubanaynaa, ama ay markaa gaadhiyaasheena ka baxaysaa ama ay meheradaa ka baxaysaa. Runaantii way yaraatay, laakiin waa inaan qof muslima agtiisa waa inaan lagu arag iyo gaadhigiisa iyo meheradiisa iyo inta ka dhowba waa inaan hees lagu maqal, inagoo qur-aankii kariimkaa haysanaa.
Kutubtan aadaabta ka hadlaya waxay yidhahdeen marka waa in lagu bilaabo culumta la bilaabanayo kitaabka Ilaahay xifdintiisa, itqaanintiisa, tajwiidintiisa iyo taxsiinintiisa iyo tafsiirka labada macnaha marka in la fahmo. Marka intaa laysku daro oo kitaabka Ilaahay la xifdiyo, waxa weeyaan, maxaanku idhahdaa, la taxsiiniyo, la itqaaniyo oo la tajwiidiyo, haddana waa in macnahan au leeyahay kitaabkani dee in la fahmo weeye.
Wasiirka diinta iyo waqaafta Sheekh Cabdirasaaq Albaani ayaa kulanka soo gebagabeeyey.
Xadiiska Cuthmaan bn Cafaan uu warinayo fii Saxiixi Albukhaari ku yaalla ayaa waxaa Cuthmaan ka warinaya taabiciga la yidhaahdo Abu Cabdiraxmaan Asulami. Abu Cabdiraxmaan Asulami wuxuu xadiiskaas baa Masjidu Kuufa i fadhiisiiyey muddo 40 sannadooda. 40 sannadood buu Masjidu Kuufa fadhiyey oo qoobka uga xidhnaa dadka qur-aanka inuu baro, oo uu waqaf ahaa oo aan adduunyo dadka kaga qaadanaynin. Sheekh Yaasiin halkanuu habeen walba tafsiirka usoo fadhiisan jira, weli maalin adduun idinma weydiin, idinna weydiin maayo. Keliya waxaa la doonayaa inaa ardadii ay timaaddo oo qur-aankii ay barato tafsiirkiisa. Haddaba dariiqada tafsiirka loo xambaarayo baa waxaan leeyahay ha lagu daro arday sijilan oo qoran oo xaadiriskeeda leh oo la garanayo, si habeenkii uu doonana ardaygu aan u maqnaan, habeenkii uu doonana aan u jooginin. Ardadaas waa inay qoran tahay si cilmigan dadkii la wareegi lahaa ay ardada uga soo dhex baxaan. Laakiin hadday noqoto qur-aanka dhegaysigiisu ikhtiyaari, markaad doontana dhegayso, markaad doontana ka tag, dee marka dambe mufasiriin inoo soo bixi mayso, waayo qur-aankii qaybna wuu dhegaystay, qaybna ma dhegaysan. Sidaasaan ku tali lahaa. Sheekha kitaabka ama tafsiirka inoo akhriyayna, annagu mucallimiin baan wada ahayn muddo 10 sannadood ah. Waxa weeyaan 10-kaas sannadood baa jaamacadda wuxuu ka dhigaya tafsiirka. Marka waxa uu culimmada kale dheer yahay waxa weeye takhasuskiisii weeyaan qur'aankani oo uu habeen iyo maalin dhigayey. Welibana Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqada uu dadka loo baro tafsiirka Ilaahay baa baray, luqadda af Soomaaligana maahir buu ku yahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa sheekha in Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay ku darajeeyo oo taajul karaama Ilaahay subxaana wa tacaala u xidho isaga iyo awlaaddiisa.
Haddaba Salaam Studio waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday, dareenkoodana wax ka weydiiyey ardaydii dhammaysatay tafsiirka.
Sheekhu muddada noo dhigayey aad iyo aad baan uga faaidnay, gaarna haddana anagu macallimiintii qur-aanka dhigaysay. Sheekhu wuxuu noo furay baab runtii naga maqnaa, maadaama qur-aan dhigayso ardaydii su'aalay ku weydiinayaan, juskay marayaan, macallin wuxuu ku odhanaya aayaddaa macnaheeda noo sheeg, taa noo sheeg. Marka annaga haddana macallimiintii qur-aanka aad baan uga faaidnay.
Yacni muddadaa uu socday sheekhu saddex shuu dhigaa tafsiirka Sheekh Yaasiin laa barakeeyo, habeenka Sabtida ee caawo kalaa weeyaan, iyo habeen dambe iyo habeenka Isniinta, saddexdaa habeen buu noo dhigaa. Markaa saddexdaa habeen muddo kooban oo wax weeyaan intaa maqrib cishaa u dhexaysa ayuu noo dhigi jiray oonu ku xidhnayn bilow ilaa dhammaad. Aad baan ula socday. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa qolada masaajidka, Sheekh Cabdiraxmaan iyo xertiisa, oo iyaguna haddii aad maalin hal habeen bilaadan baad maqnaan kartaa, casharkii oo duuban ay noo soo dhigi jireen waxa weeyaan Instagramka ama waxaa imaan mediaha. Runtii lama soo koobi karo waxaanu ka faaidnay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka faa'iday waxa weeyaan tafsiirka Qur-aanka inaan waxa weeyaan ardaydeeda u gudbin karo maanta, intay iga weydiin karaan waliba jususka hoose, juska 10aad iyo wixii ka hooseeya, maadaama ardayda inta aynaha u badan yihiin.
Run ahaantii caawa waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno xidhitaanka xafladda xidhitaanka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, taasoo uu soo waday Fadiilat Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan. Caawa haddaan isnidhahnaa halkan kusoo kooba juhuuddii iyo dadaalkii uu macalin Yaasiin idiin galay, ma soo koobi karno, laakiin run ahaantii waxaa xusid mudan wakhtiga uu noo dhigi jiro oo aad u yaraa, oo ah maqhribka iyo cishaaya dhexdiisa, inaanu ku koobnaan jirin uun dhigidda casharka, laakiin uuna siin jiray nasiixaad iyo tawjiihaad waxna taray. Insha Allah isagana waan u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro, annagana Ilaahay kuwii ku anfaca hanaga dhigo.